Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeeney muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada ay idin heedna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Beelo walaala ayaa ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamka warkii aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah xisbiga dimuqraadiga ayaa difaacday aqlabiyada aqalka sare. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaar ayay u leedahay runtii. Marka koowaad, de hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, dee meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-adda, ayadoo ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalida ugu dhantahay, taasay Soomaalida uga egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeenu uu qurxonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo, wejigeenu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxino oon dadkeeda maskaxda ka qurxino, madharka guudna aan ka qurxino. Waxaan diyaar u nahay inaan empower garayno shaqadan hay-addan, shaqaalaheedana inaan u raano haddii Ilaah yidhahdo. Waa ku dadaalayna. Maxaa jira? Waa wejigeennii. Ahmiyadda labaad ay leedahay waxaa weeye waa ahmiyad amni waaye, in and out. Waddankan waa meeshii laga baxay, meeshii laga soo gelayso ayada maaha. Hadda baasboort baa laisoo siiyey oo shan meelood baa lasoo mariyey checking, kana haddana 1 2 3 4 5, oo marba wejiyadeeda lasoo eegeeyey farahayga. Sidaa darteed haddee amniga qeybtay ka qaadanaysa waad garanaysaa. Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxayay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xaggee buu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan. Sidaa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ah ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa way. Marka hay-addan haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dalkeena la yimaado oo loo xiiso oo wejigeenu qurxoonaado, ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeena amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin. In dhaqaalaheenu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay. Mar hadday sidaa tahay, marka hay-addan waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa hufnaan iyo ilaalinta systemka iyo shuruucda u degan hay-adda in la ilaaliyaa laga rabaa. Integrity dadka joogaay waa in ay lahaadaan dad highly integrity-ga oo aad u weyn yahay u sarreeya inuu noqdaa la rabaa. Maxaa jira? Mas-uuliyadda intaa leeg ay xambaarsan yihiin.
Marka ayadoo dadka dowladda u shaqeeyo o dhan laga rabo sidaas, haddana ayagu way ka mas-uuliyad badan yihiin. Mas-uuliyaddaas intaa la egaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa inay saas u ilaashadaan laga rabaa, mas-uuliyaddaas ilaaliyaan.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Nuurduglo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inooga diyaariyay.
Dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saakil ayaa hadda ay ku dagaalamayaan deegaanka Nuurdugle ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dagaalka socda uu aad u xoogan yahay, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Intaasi waxay wararka ku darayaan in dadka deegaanka ay weerarka saaka ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanayay duleedka deegaanka, loona galay dhabaha, sidaana uu ku bilowda dagaalka socda. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka socda lagu dhaawacay gudoomiyihii Shabaab u qaabilsanaa deegaanada kale ah Cadcadday iyo Cadaanlixi, kaasoo lagu magacaabo Yuusuf Cali Dhegnaas, laguna dilay dagaalamayaal badan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Dabyaaqada bishii hore ayaa Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan oo uu ku jiray deegaanka Nuurdugle oo dagaalka duleedkiisa uu ka socdo. Tan iyo markii Shabaab uu ku bilowda kacdoonka ka dhanka ayna wadaan dadka deegaanka ah, ayaa waxaa laga saaray Shabaab deegaano badan oo ay maamuli jireen sanado badan, waxaana gadaal dagaalkaasi ka taagan ciidanka dowladda iyo saaxiibadooda caalamka oo duqimo dhanka cirka ah sameeya.
Beelo walaalo ayaa ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warka inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Geelgub ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii hore uu ka dhacay dagaal beeleed ka bilowday deegaankaas oo ilaa ay hadda soconaya. Dagaalka u dhexeeya beelo walaalaha oo wada dega halkaas ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay barakac, iyadoo lasoo warinayo in sidoo kale ceelbiyoodyo deegaankaasi ku yaala la gubay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa aanooyin qabiil lala tirinaya, kaasoo dagaalkooda uu soconayo labadii toddobaad ee u dambeeyey, waxaana taasi ay keentay in dagaalkooda uu sii xoogaysto. Dhimashada oo weli si sax aan loo tirikoobin ayaa wararku waxay sheegayaan inay kor u dhaaftay 10 qof oo dhinacyadii dagaalamaya ah, halka dhaawacana uu intaa ka badan yahay. Wararka waxa uu intaasi ku darayaa in weli dagaalka uu soconayo oo aysan jirin cid kala dhex gashay dhinacyadii dagaalamay, haddii ay ahaan lahayd maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan ugu sarreeya Hirshabeelle. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamayo ayaa weli waxaa ka jira xaalad kacsanaana. Dadka deegaankaasi ka agdhow ayaa qaarkood waxa ay wajahayaan cabsi fara badan, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, maadaama dagaalku uu yahay mid la xiriira aana qabiil. Maamulka sare ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi ee dowladda dhexe ku matala intuba weli kama aysan hadlin dagaal beeleedyada labadii toddobaad ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay, kaasoo sababay barakac, dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan.
Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ee wasiir dowlaha wasaaraddaasi ayaana warbaahinta la hadlay.
Shaki la-aan dood aada u fiican ayaa la galay. Annaga shirka shalay uu noo furmay, doodeena way soo socotay, meel fiicanna wax waa soo gaarsiinay. Waxyaalihii aan isla garanayna waa tan saakay aan soo jeedinay. Waxaan aaminsanahay doorka ka maaragtay wasaarad ahaan oo arrimaha gudaha inaan maxaa la yidhaahdaa aan qaadano oon fududeyno, isku xirno maamul goboleedyada, wasaaradaha oo arrimaha gudaha ee annaga maaragtay hoos imaada ama aan wada shaqeyntu naga dhexeyso, iyo saaxiibada caalamka ee ka shaqeynaya iyaguna sidii loo horumarin lahaa muxuu ahaa local governance-ga ama maamul maaragtay daadejinta ee dowladaha hoose. Waxaan rabnaa shirku kolley weli waa maalintii labaad, marka sida ay saaxiibada qaarkoodna sheegeen iyagu laftoodii inay diyaar garow ay ku jiraan dhankoodii, berina ay soo gudbin doonaan. Waxaan rajaynaynaa inaad dhanka oo dowladaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku inaad dhegaysateen waxyaalaha prioritiska u ah, waxyaalaha guulaha ah oo ay gaareen iyo challengeska haysta intaba inaad maqasheen ayaan rajaynaynaa, oo aadna ka jawaabi doontiin muxuu ahaa baahida ay qabaan muxuu ahaa dowladaha arrimaha gudaha ama dowladaha muxuu ahaa wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabnaa in muhiimad gooni ah aada siisaan sidii haddaay laga hadlay Waxaa jira degmooyin qaarkood oo muxuu ahaa maaragtay laga yaabaa in barnaamijyada hadda idinku idin degsan inay priority aada siinaysiin, laakiin markii loo fiiriyo marxaladaha dalka uu marayo ay dhici karto kuwo ka muhiimsan oo si deg deg baahidooda in looga jawaabo ay tahay. Marka waxaan rabnaa iyaduna inaad tirada ku dirsatiin flexibility-ga mashruuca ama mashaariicda idinku aada fulinaysaan inay noqdaan kuwo ka jawaabaya baahida ay qabaan maamul goboleedyada ama degmooyinka barnaamijyada laga fulinayo inay noqdaan ayaan iyadana maaragtay codsanaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeeni maanta halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Waa waqtigiinii qaaliga ah aad soo horteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Wiil dhalinyaro ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho la taagan boor ay ku qoran tahay "Fadlan mudane ishaqaaleysi". Warbixin amuurahaasi la xiriira waxaa inooga diyaariyay waryaheena Cumar Buule.
Kadib markii aan waayey cid i qaabisho se i shaqaalaysiiso, anigana aanan haysan.
Boorkan uu ku qoran yahay "Fadlan mudane ishaqaaleysiiya" ayuu Muuse Cabdul Xareed la taagan yahay wadooyinka Muqdisho.
Marka waddo kale oo ii furan oo tan ahayn ii soo hartay ma jirto, waddooyinka kaleeto waa soo wada dhameeyey.
Waa arday dhammaystay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. Waa shaqadoon muddo shaqo raadinayay balse aanan helin. Waxa uu qaatay go'aan ah in boorkan uu la istaago magaalada gudaheeda si uu shaqo u helo. Muuse Cabdul Xareed ayaa inoo sharxaya waxa ku dhaliyay in wadooyinka Muqdisho uu boor la istaago.
Nin fikirka wuxuu ugu dhashay markii oo magaaladii meel aana tagin aysan jirin, shaqana aan ka waayay. 2017da akhirkeedii ilaa iyo hadda la taagay inta ka dhexeyso habeenna maan seexan. Maalinkiina lugan ku raadiyaa, habeenkiina internetka ka baaraa. Waad ognahay pages iyo waxaa jiraan website iyo Telegram iyo shaqooyin lagu soo bandhigaa jiraan, haddana mid kasta aan apply gareeyo wax feedback soo laabta ma laha. Waad dareemi kartaa 5 sano iyo bar muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa joogo, dalkiisa ku waxbartay, habeen aan ka bixin, haddana intaas shaqo raadinaya. Waa kusoo bartay juhdi iyo qarash soo geliyey, family leh, saxaab leh, siday muwaadiniinta kale Soomaaliyeed ee u noolaadaan ee u shaqaystaan u shaqaystana rabo. Kadib markii aan waayey cid i qaabisho se i shaqaalaysiiso, anigana aanan haysan awood aan muxuu ahaa aan muxuu ahaa ganacsi ku abuurto. Waa fikir waxaa is iri niyo hal hal qof u weydiin jirtay dhammaan Soomaali siday muxuu ahaa madax iyo maamul u leedahay. Haddii aad muxuu ahaa fikirkaada u soo bandhigtay iyo baahidaada, laga yaabaa inaad hesho cid kaaga jawaabto. Sidaas darteed ay u dhalisay inaan boorkaan daabacdo, waddooyinka Muqdisho inaan soo istaago.
Muuse Cabdul Xareed ayaa ii sheegay in uu waayay hanaan kale oo uu shaqo ku raadiyo, ayna ku dhalisay fikrad ah in wadooyinka Muqdisho uu boor uu ku dalbanayo in la shaqaaleysiiyo uu la istaago. Haddaba maxay tahay rajada Muuse Cabdul Xareed ee ku aadan shaqadoonnimadiisa?
Laanna horta qofka bini'aadamka siiba arday markuu yahay hadafuu leeyahay. Marka hore waxbuu bartaa, barashada markay dhamaysana wuxuu bartay inuu wax ku raadiyo jecel yahay. Waxayaan bartaa wax ku raadiye dadyow aan isna naqaano iyo asxaab iyo hebelow iyo meel aan ka galin ma jirto. Marka waddo kale oo ii furan oo tan ahayn ii soo hartay ma jirto, waddooyinka kaleeto waa soo wada dhameeyey. Maadaama Soomaalida isjeceshaa iskana naxdo muwaadin Soomaaliyeed waddada hareerada taagan, aan muxuu ahaa dalka dibna ka gelin, haddana diyaar aan u ahayn, waxa uu codsanayana ay yihiin xoogaygii dhididkayga aan ku shaqaysanayo. Muwaadin shaqaalaysay, haddaad dowlad tahay, haddaad ganacsato tahay, haddaad hay'ado gooniya aad tahay, hadba wixii adiga aad awooddo maanta aad ugu dhaantad qof muwaadin aad ku shaqaalaysiin lahayd, igu shaqaalaysiin. Intaas haddii ay gaarto qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inaan jawaab ka helayo shacabka Soomaaliyeed. Horta ani waxaan ka hadlaa baahideyda. Hadda tan maanta u soo baxay oo hadafkeyga tahay waa sidaad u jeedaa boorkaas ku qoran. Waxaa ku qoran ilaa iyo muxuu ahaay shan qodob aa ku qoran, mid walbana waa muhiim. Taasi aan uga hadlaya baahideyda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ku gaarsiinayaa dowladda madaxda ugu sarreyso, maamulada inta hoos timaado, ganacsatada, shirkadaha waaweyn, bangiyada, hay'adaha oo waddanka ka shaqeeya, intaba waxaan ka codsanayaa muwaadin Soomaaliyeed aan ahay inay shaqaalaysiiyaan, wax bartay dalkiisana ku wax bartay.
Sanad kasta jaamacadaha dalka waxaa ka baxa kumanaan arday kuwaas oo aanan helin fursado ay dalka uga shaqeeyaan, qaarkoodna waxa ay ku khasabtaa in ay dalka isaga baxaan. Cumar Buule, M24 TV, Muqdisho.
Dhalinyaro maalin walba isgooska kilomitir 4 u imaada siday nolol maalmeedkooda ugu raadsan lahaayeen istiikaro ay ka iibiyaan wadayaasha mootobajaajka.
Wariyaheena Ibraahim Hanuuniye oo dhalinyaradaas la kulma ayaa warkan inooga diyaariyay.
Anigu waa noo sahlayaa wiilkan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meesha aan ka doonan lahayn istiikarada meelaha maaragtay bookshoopyada ama meelaha lagu daabaco, asiga ayaa noo keena, waddada dhexdeeda aan ka helnaa.
Maalin walba halkan ayay u yimaadaan dhallinyaradani si ay ugu shaqaystaan xirfadan oo ah inay bajaajleyda iyo ganacsatada yaryar uga caawiyaan ugana iibiyaan istiikarada ama waraaqa u diyaarsan in nambarada lacagta loogu tuuro ay si fudud uga helaan halkan oo ah waddada, halkii ay madbacadaha u raadsan lahaayeen. Cadceedda kulul, waqtiyada roobaadka iyo qabowga daran midna kama hor istaago shaqadooda. Waxa ay waddadan u taagan yihiin oo ay kala ordayaan siday u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda. Waa kuwan iyagoo M24 TV uga waramaya marxaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan, iyagoo geesta kale codsi u dirsaday ganacsatada u fudaydiya istiikaradan.
Aad iyo aad dhib badan, silac badan, fikrad badan baa uu soo maray lambarada. Alxamdu alshukru, waxaan isku dayay qaabka nolol maalmeedkeyga aan aaga fiirsa lahaa ayaan isku dayay. Alxamdu alshukru, nolol maalmeedkana waan ka helaa. Marka aniga inta meeshaan hadda halkan aan ku shaqaysanayo waa isgoyska kilomitr 4, lambar 4. Lambar 4 waxaan u umaadan waxay ay tahay aniga inaan shaqaysto, dhididkeyga aan arko oo xoolaha islaameed inaan ma dhaco. Qof oo 20 jir oo maanta alxamdu alshukru reer ka soo tegay oo u umaaday laamigan inuu xaaskiisa ka biilo, dhididkiisa oo maashto ayaa halkan u umaaday. Marka stiikariskan waxaan u qornaa mootooyinka loo yaqaano mooto bajaaj ayaa intuu u imaaday si ayaga iyo shacabka loo kala badbaadiyo. Qofka shacabka markuu mootada oo soo raaco, lambar markuu u sheego mootoolaha, waxaa laga yaabaa micnaha isfahan dhexdooda inuu soo galo. Isfahan waankaasna oo yahay qofka shacab mootoolaha wuxuu dhihi karayaa lambarkaada sheeg, lambar qaldan, lambar saxan markuu u sheegayo qofka gadaal oo saaran lambar kale ku tuuri karaa. Marka waxaan u fududeynay EVC Pluska inaan lambarkan anaga ugu qorno, nolol maalmeedkeena aan ka raadsano. Hadda dhowr mar waxaan arkay mootoolo iyo maxaa la dhahay isku dhegan shacab, waxayna iskugu dhegan yihiin lambarkii adiga ii sheegtay ayaan kugu tuuray iyo lambarkii aniga aa kuu sheegay iguma tuurin, lambarka waa kaa qaldan yahay, lacagtayda ii dir iyo lacag aniga hadda iguma jirto, balse hadhow ayaan kuu soo dirayaa iyo maya. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan lambarada aan soo jarjaro EVC Pluska oo shacabka iyo mootoolaha amba BL-ada aan ku kala badbaadiyo. Kambani walba waxaan codsi ugu dirayaa meel walba ay joogaan Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan aad iyo aad mar kale aan leeyahay stickeriska inaad iga soo caabisaan. Waa walaalkiina oo xamaashta oo muruqiisa oo maashta si baahiyo waxaan ugu qabaa stickeriska. Dhanka stickeriska aad iyo aad ayay daciif iga yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa, mar labaad ugu baaqayaa, stickeriska inay iga soo dadaalaan.
Meeshaan inuu xoog xamaalitaan iska ahay, wixii Ilaahay iga siiyaan ka helaa, ma fahanti? Marka niow saaqada Allah ahaaye, kulley maanta ma dhihi kara aniga maanta ninka dunida ugu qanida badanaa tahay mise ninka dunida maanta ugu lacagta badanaa tahay. Wixii saaqada Allah iga siiyaan macnaha ku qutaa, wixii Allah iga siiyo maanta wax isoo siiyo aan ku qutaa. Ilaahay ba hal door ba Allah ka dhigay. Marka waa kaa wallahi kulley niow hadda aniga nin 20 jir ahay oo ubax dalka soo baxayo. Maanta intaa hadda tooriya qaato ama dad aan dhaco mise dad aan baado, maanta heer maku gaarayo ama maanta wax aan xado. Marka maanta keliya danteeda waxay tahay maanta horumar aan ku gaaro, aan ku shaqaysto oo se wax u qabsan kartaa is dhaho ee mooyaane see waddanka ugu haleysaa iyo intaba ma hayo. Marka waa kaa.
Macaamiishooda ugu badan oo ah bajaajleyda ayaa iyaguna ka mahad sheegtay dhallinyaradan, iyagoo carabka ku dhuftay in ay baahi weyn oo ay u qabeen istiikaradan ay ka dabooleen, halkii ay u raadsan lahaayeen madbacadaha waaweyn ay si fudud uga helaan iyagoo dhallinyaradani ku sugan waddooyinka.
Wiilkan yarka ah oo faniga ah, maasha Allahu, wax badan baan ka gadanaynay stiikarkan lambarada. Anigu waa noo sahlayaa wiilkan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meesha aan ka doonan lahayn istiikarada meelaha maaragtay bookshoopyada ama meelaha lagu daabaco, meeshaan ka tagi lahaynoo waqtina u qaadan lahayd, asiga ayaa noo keena, waddada dhexdeeda aan ka helnaa. Adeegan aad iyo aad buu u sahlan yahay, aad buuna u mahadsan yahay wiilkan Cali Daacad la yidhahdo. Waddadan in badan baan ku arkaynay oo aan wax ka gadanaynay.
Halkan oo ah argada nambar 4 Waxay dhallinyartani subax walba u soo jarmaadaan si ay ugu shaqaysan lahaayeen xirfaddan oo ah xirfad ay baahi weyn u qabaan bulshada ayna ugu badan yihiin bajaajyadu. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa sheegtay in gaadiid sida gargaar bini'aadinimo ay u direen deegaanadii dhawaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo haya.
Mar kale ayay maanta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka gawaari ay ku raran yihiin cunooyinka noocyadooda kala duwan oo dirtay qaar ka mid ah deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Deegaanadan oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dadka ku nool ay u baahdeen gargaar bini'aadimo in loo fidiyo maadaama colaad iyo abaaro ay iskugu darsameen. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday deegaanada maanta ay u direen deeqda gargaarka.
Wada aragtaan, waxaan taaganahay bakhaarkii hay-adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran, annagoo fulinayna oo ka shaqaynayna amarkii iyo awaamirtii guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin, ayaan maanta waxaan bartaan ka ambabixinayaa 7 gaadhi oo ka mida baabuurtii maalin dhoweyd baxaysay oo u baxaysay deegaanada hadda la xoreeyey ee Shabeellada Dhexe. Macaawinadan waa macaawinadii nooga timi walaalaheen Imaaraadka, waxaana loogu talagalay dadkii ay saameysay colaadda iyo abaaruhu ayaan ugu talagalnay. Khaas ahaan deegaamadii hadda la xoreeyey ayay baabuurtani si toosa ugu wajahan yihiin, oo ay ka mid tahay Xaaji Cali Nuur Duqle, degmada Cadcadele, masaajidka Cali Guduud iyo Buurdacar ayay alaabtani si toos ugu socotaa. Saad la wada socotaan, waa deegaamadii hadda la xoreeyey ee hadda gacanta lagu dhigay. Annagu waxaan ka shaqaynaa waxa weeye caawinta dadka tabaalaysan oo ay saameysay colaadda iyo abaartu baan ka shaqaynaa annagu haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka. Deegaanadaas aan hadda soo sheegay Shabeellada Dhexe, khaas ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa alaabtaas ku socotaa. Annaga way naga soo wareegtay insha Allah. Hawshaasna waxaan u xil saarnay wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle ayaa hawshaas hoggaamin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Wabillahi towfiiq.
Maalmo kahor ayaa sidan oo kale 100 tan oo cuno ah laguna waday 10 gaari loo diray deegaanadan maadaama dadka ku nool xaaladooda laga diirinayay.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, xisbiga Dimuqraadiga ayaa difaacday aqlabiyadda aqalka sare. Xisbiga madaxweynaha Mareykanka ee Dimuqraadiga ayaa sii hayn doona maamulka aqalka sare kadib doorashadii xilliga dhexe ee soo baxday natiijo meesha ka saarsay saadaashii ahayd in xisbiga Jamhuuriga uu la wareegi doono labada aqal ee Koongareeska. Doorashooyinka xilliga dhexe ayaana caadiyan waxay yihiin kuwa rarbaxyo kasoo gaarta xisbiyada talada haya, iyadoona sicir bararka iyo shacbiyada Biden ee hooseysay ee keentay inay Jamhuurigu ay rajo badan ka muujiyaan mawjad gaduudan ama cas ay kula wareegi doonaan aqalka sare iyo kan golaha wakiilada. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeen xiga, anigii saaxiibada kale oo warka igala qayb galo idin leh sida ay nabadgelyo.